Salaamu calaykum saaxiibayaal, saas waqti waxaan ka cusub barnaamij soo qaadi doonaa maantay wararka macallimiinta waaye, haddii ahaan lahaayeen kuwa Ingiriiska walaa kuwa La Ligaha walaa kuwa Serie A-ga walaa kuwa Jarmalka. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xitaa Arsenal taariikh cusub u dhigaysaa xidigaha Ingiriiska ku dhashay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mo Salah, si walba oo loo daboolo wuxuu yahay haatan mid aan dabooli karin mustaqbalka. Xabi Alonso weli sii taagan, Slot oo taageer kale haatan naadiga Liverpool. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xitaa Man U oo doonta haatan xidiga Sergio Ramos, Rashford oo weli ku jira haatan xumka naadiga Barcelona. Saaxiibayaal, YouTube subscribe saara, like nigu loobina ilaa ay sheerta. Haddaynu ku bilaabno maanta Jimco waaye, waxaan soo wararka macallimiinta kooxo isbuucan soo adkaaday Champions League, kuwii lasoo garaacay gebi ahaanba maanta way hadlayaan. Laakiin Arsenal seasonka waxaa lagu leeyahay si walba ee tahay waa kooxda championka ee Premier League. Waa ogeen inay Arsenal hadda ka hor soo gashay saddex xilli ciyaareed booska labaad, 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 afaraadna ay jiiteen. Arsenal seasonka ka hor waxay soo gashay labaad, labaad, labaad. Mikel weli waxa leeyahay wuxuu yahay haatan macalin la siinaayo jaaniska ugu weyn, macalinka loo sadaalinayo kuguulasta Premier League. Arsenal iyo seasonkan Premier League xalay waxaa idin dhahay, shalna aa idin dhahay, weli Arsenal waxay tahay hogaamiyaasha Premier League, weli waxay yihiin hogaamiyaasha Champions League. Haddaaba maqasho waqti xaadirkan kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, Arsenal waaye. Haddaa maqasho xoogweynta Champions League, Arsenal waaye. Haddaa maqasho koox laga dhigi la'yahay weli Premier League boxes koowaad, weli Arsenal waaye. Waxaas waxaa la dhahaa Arsenal, Arsenal waaye. Igama ahan in aad sheegayo wax Arsenal ahayn. Waad og tahay, waa ku jiiftaa, waa ku soo kacdaa. Ciddaa lambar 1 Premier League waaye, ciddaa lambar 1 Champions League waaye. Mikel waxaa leeyahay wuxuu yahay seasonkan seasonkii la dhahaya kama dambaysta wuu soo afjarayaa 21 sano, 21 sano wuu soo xirayaa ku guuleysiga Premier League. Arsenal hadda kor u sameysay qaab nuucaana xilligii uu joogay Arsene Wenger, 98 8 9 ahayd, 90-kii, 2001-dii, kadib waxay qaadeen 2002-dii qaadeen. Arsenal ayaa sameysay 23, 24, 25, haatanna waa hee 26 waaye. Ciddan sababta lii xitaa haatan Arsenal waxay tahay kooxda gashay dhaawacyada ugu badan markay timaado kooxa Premier League. Keliya hal kooxaa ka dhaawac badan oo Leeds, welina waxay hogaamiyaasha EPL-ka. Ma jirta haatan koox gashay dhaawacyada Arsenal ee gashay koox lamid waqti xaadirkan aana ka ahayn Leeds, waana Leedsta soo garaacday Chelsea, bareeja ku celisay Liverpool, ay kasoo rafaadna uga badiyeen nadiga Man City. Keliya waxaa leeyahay waxay tahay haatan kooxda koowaad ee gashay xilli ciyaareedkan dhaawacyada ugu badan ee Premier League. Arsenal waxay tahay naadiga labaad, waana taa ilaa xitaa Arsenal waqti xaadirkan xitaa ma ku tiirsano hal ciyaartoy. Xitaa xalay maxaa dhahayay Noni Madueke ku geegeeyey aa ilaa xitaa Bukayo Saka oo xitaa leeyahay xitaa kulanka biri Wolves yaa lagu soo bilaabi karaa, Madueke miyaa mise Bukayo miyaa? Halkaas maraysaa. Marka Mikel waxay leeyahay haatan wuxuu dhisay koox ka wada dhammaystiran dhan walba. Weli waxay qabaan in Arsenal ay tahay kooxda ugu jaaniska badan Premier League. Ayagoo leeyihin haatan City waxay tahay kooxaad soo muujisay yoolkeeda keliya bishan haatan lagu jiro December iyo dhammaadkii November. Liverpool dabaqda way ka hartay, Chelsea kadalika, laakiin Arsenal waxay tahay koox weli ku jirto dabaqada koowaad ee Premier League. Walow leeyahay ayaguna waxay ahaayeen bishii lasoo dhaafay kooxa soo galayay bareejo. Waxaan ogeen inay away ku aadeen Chelsea, lagu soo celiya bareejo, inay away u aadeen naadiga kubadda cagta Aston Villa, lasoo garaacay. Micnaha Arsenal waxaa leeyahay hadda waxay tahay koox ku dhiban haddii away aado, laakiin waxaa leeyahay wax la arka keliya kulamo soo u dambeysay, sida kulamadii Chelsea oo kaleeto, sida kulankii Villa oo kale soo garaacay. Balse haatan weli waxay taagan yihiin farqasho taagan yihiinba. Arsenal waxay tahay kooxda ugu cad siska Premier League. Haddaan sii wadno, Arsenal haatan waxaa leeyahay waxay dhigtay taariikh cusub urta haatan xitaa Ingiriiska u dhisaba taariikh cusub waayaba. Arsenal ayaa ku ciyaarsiisay 16 sano jir Jack Wilshere hadda kahor Champions League. Waa ninkay ka qayliyeen Xavi oo Xavi Hernandez, Iniesta habeenkii Champions League la garaacaya Barca. Waa tuura waa tuu Xavi dhahay dhaxda waxaa naga qabsaday Cunug yariisoo carjaw ahaa oo xitaa u diida kubadda in dhex istaagtay kubadda. Waxaa wuxuu ahaa taariikh cusub Arsenal u dhigay xidigaha Ingiriiska. Kadib Arsenal waxaa taariikh la sameeyey Max Dowman oo ku cayaaray 15 jir. Hebuurna ku cayaaray xidigii Arsenal kaleeto, asna ku cayaaray 16 sano oo isla Ingiriiseed. Micnaha Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa kasoo wada baxayaan hibada kubadda cagta. Michael isagoo leeyahay haatan EPL uu qaadayo hunguriyeenooyaa ja waxaa leeyahay hunguriya adan waxaa leeyahay wuxuu sii samaynayaaba rikoore cajaa'iba markay timaado inuu jaanis siiyo daayarada. Xidigii ugu da'dira efa cayaaro Champions League ayaa waxaa diiwaan gashtay Max Dowman. Wuxuu kaloo diiwaan gashtay kii ugu dara ciyaaro naadi u cayaaro Premier League, isna wuxuu diiwaan gashtay isla Max Dowman. Micnaha haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa soo mareen xidigo ka wada yar 16 sano, 15 sano u ciyaaradana Champions League. Waa markay timaado ja'da waay, ma aha Premier League, halka Max Dowman uu diiwaan gashtay Champions League walaa Premier League. Haddaan arsii wadno, William Saliba ayaa wuxuu leeyahay haatan ugu dambeyn waxaa soo laabtay the R9. The R9 wuxuu leeyahay haatan is back. Wuxuu leeyahaba haddiina lagu gumaysanayo laleeyahaba Mikel Merino ciddaa noogu ciyaarta. Wuxuu leeyahay haatan waxaa soo laabtaba R9 kii weynaa, R9 kii Brazil aa soo laabta leeyahaba. Wuxuu taagan yahaaba ugu dambeyn Arsenal waxay soo ceshteen u yimaaday R9 kooda. Dhinac kaleeto Marcus Rashford siska wuxuu yahay xiddig ku socdo xilli fantastic ah, fantastic Rashford. Yarkan ayaana waayahan waxaaba jaceyl u hayaba Hansi Flick. Hadduusan ku soo bilaabin qaybta labaad lasii baasanayo Rash amuu ku jiraa amuu taagan yahay. Haatan wuxuu leeyahay waxaa ciyaaraba 1378 daqiiqa ciyaarayaaba xilli ciyaareedkan Barcelona ciyaaraba. Waxaa siiyey sideed caawin, waxaana siiyey lix gool. Wuxuu noqday xidigii ever soo mara Barcelona oo Ingiriis ah oo waxaa ku sameeyey naadiga Barca. Barca mu lahaa jira xidiga Ingiriiska. Barcelona xidigaha Brazil, kuwa Argentine, kuwa Isbaanishka, kuwada kale, macnaa waxay ahaayeen xidigo jaanis fiican u helo kuwaas. Laakiin haatan waxa la yaaba wuxuu noqday Ingiriiskii koowaad ee Barca yimaado, kuwa macnaha kii labaad dhehe oo yimaado kadib kala yimaado Jesse Lingard oo ah xidigii hore falaqeeyaha Ingiriiska ahaa xataa BBC da. Marka waxaa wuxuu haatan yaaba xidig kaloo yimaaday naadiga Barca sanado ka bacdi hadda sameynayo bandhig aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay haatan waxaa ciyaaray 1378 daqiiqa ciyaar leeyahaba, waxaa sii marayaa sideed caawin, waxaan sii marayaa lix gool. Manchester United ayaa leeyahay haatan waxay la xiriirtay, la hadashay Sergio Ramos. Kan waa idin anfacayaa xaqiiq. Manchester waqti xaalika haddee Ramos hesho xilli ciyaareedkan Champions League dhamaanaysiin. Waxaa wuxuu yahay haatan xidig bilaa wakiila, bilaa koox ah. Still waxaa leeyahay xidiga haatan waxaaba la hadashaba oo wax ka wadiisay United. Man ma u baahan tahay Ramos? Ramos oo kale hal xilli ciyaareedkan socdo waa igu moodi karaa. Ramosna wuxuu ku jiraa xidigaha haatan joogtayo bandhigiisada. Still waxaa leeyahay xidiga wuxuu jeclaan lahaa inuu tago Premier League, hore u sheegay. Haatan waxaa leeyahay xidiga isha waxaa ku haysa Manchester, xitaa mar waxay xiiseynaysa AC Milano. Milan ayaana xiiseynaysa haatan Ramos ama xitaa soo celiyaan Thiago Silva, balse haatan waxaa leeyahaaba Man ayaa soo gashay. Waxaa leeyahay xidiga Ramos waana kabtankii hore naadiga Barca, naadiga Madrid, waana kabtankii hore naadiga xulka Isbaanishka. Isimka waxaa leeyahay xidig wuxuu yahay haatan xidig bilaa kooxa, isna wuxuu jeclaan lahaa inuu marka ciyaaro Premier League. Marka Manchester iyo Ramos haddaan maan sii wadno, Kobbie Mainoo waxaa leeyahay waxay tahay haatan bixitaankiisii ugu dambeeyey January. Waxaa ka dhimanba January maalmo waayaba. Yarkaana haatan waxaa u wada taagan 13 kooxood oo waaweyna ciidan xitaa ku jirta kooxaa matlata Cabdi waayo Villa ku jirta, Villa oo Villa cayaar maahan oo Villa xal adkaanaysa, Nottingham Forest xal adkaanaysa. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay haatan xidigan mid la leeyahay bixitaankiisa wuxuu yahay 100% January Manchester. Walow Arnold ku hayo xidiga waa jeclahay inuu sii joogaa rabaa, laakiin xidiga waxaa leeyahay isaga wuxuu rabaa haddii Man uu sii joogi lahaa Arnold wuxuu siin lahaa boos joogtaa. Xitaa waxaa mar soo taageeray Paul Scholes oo dhahay xitaa wiilka haddiina janisin xitaa siiya cadowgeena oo ah Liverpool, siiya xitaa ama xitaa siiya Blue. Maxaa yeele wuxuu yahay haatan dahabi yar, kubad abuuraa fantastic ah. Haddiinaan boos siinaynin xitaa siiya kooxa cadowgeena, way dhibaysaa inuu ku biiro ama uu ka tago Manchester. Laakiin haddiiba saan loo galaayo waxaan doorbidi lahaa inuu ka baxo nadi Manchester. Haddaan sii fiirino xaaladda Alonso, Alonso weli waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan macallin ku jiro in la sugo eedisa labara leeyahaba mid u jiro haatan labo ilaa saddex hal nota dhahay. Still waxaa leeyahay haatan Alonso wuxuu yahay macallin laga ceeri karo Madrid. Hadduu keeni waayo layaaba kulamada xalay kusoo jaan leeyahay isbedel, waana xalay waata cid dhahay waxaa ka sii maqan weli Mbappe. Marka Alonso hadduu wax iska bedelo, wuu sii heenayaa nadiga Madrid. Haddii isbedeli waayo, Alonso banaan ku yaala. Xitaa haatan waxaa lasoo waramayaa in ragga la rabaxta ku jirta Fabregas waa xidigii hore kooxaha Arsenal, Chelsea, Barca Isbaanishka. Waxaa leeyahay haatan wuxuu ku jira xitaa macallimiinta lagu xamaa inay qaban karaan naadiga kubadda cagta ee Madrid. Slot waxaa leeyahay haatan taageero buuxuu helayaa oo ka imaanayso guddiga Liverpool. Waa tii xal soo qaadanay in Jurgen Klopp uu ahaa macallinkii taageeray Maxamed Saalax oo ku dhaleecay Liverpool in ay u galeen si laga ficnaa. Waatuu dhahay xitaa Maxamed haddaad ka dhigto ama aad badasho ama aad fadhiisato, wuxuu noqonayaa mid caradiisa aan qarsan karin, laakiin hadduu garoon kugu jiro wuxuu ku siinayaa energy, wuxuu ku siinayaa guul. Welis wuxuu ahaa mid u taagnaa Liverpool inuu horumariyo, xitaa u qaaday EPL, daqiiqada naga dhigay ku faraxsan. Haatan waxaa leeyahay Slot wuxuu yahay macallin 100% taageer buux kaystaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool madaxdeeda. Haddaan Maxamed fiirino, Maxamed xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid ka fiican Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaray Manchester 236 game, Maxamed ayaa ciyaaray 314 game oo Liverpoola, balse ku lug lahaanshaha gool Maxamed ayaa ku laba jibaarmo Cristiano Ronaldo waaye, CR-ka waaye, kabtanka Portugal waaye, hogaamiye waaye ayaa leeyahay. Haatan Maxamed ayaa ku laba jibaarmo inta gool la siiyey, inta caawin la siiyey Manchester iyo Liverpoolba. Maxamed ayaan ku lahaa 279 gool. Wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahaba ama duugduuga ama qarqariya ama waxa leeyahay xitaa inkira, Maxamed wuxuu yahay the hero soo maray naadiga Liverpool. Ma jira leeyahay haatan nin la dhihi karo Maxamed in la qarqariya leeyahay, xitaa ma dhici karto. Waa tii heboorna Bikarjista ku dhahayay, Jimmy Carragher ku dhahayay, halkan public-ga ah ka raaligeli wixii aa ula kacday, wixii aa ku samaysay, wixii aa ku ahaysay Mo Salah, adigoo og ayaa ula qabtay si laga fiicnaa. Uu dhahay Mo raalihaw, laakiin Mo waxaa leeyahay raaligelina looga fadhiya. Waana taa idi dhahay raaligelin nina intuu nin feeray Sadio Mane ayaa intuu Leroy Sané ku feeray Bayern aa la dhahay raaligeli, uu yidhi maya, Sacuudiga ka aadi karaa. Xidigaha qaar ma jeclaan inay bixiyaan raaligelino oo warbaahinaha. Vini ayuu ahaa ninkii dul maray Xabi Alonso dhahay bis waxaa raaligelinayaa maamulka walaa kooxda iyo macalinka. Huu macalinka marka macalinka gym-ka muu ahaa, ka tababarka muu ahaa, ka jimicsiga muu ahaa, kan oo tirakobka muu ahaa? Marka xidigaha waxay yihiin kuwo ku dhiban mararka qaar inay toos u ataagaan, ay yidhahdaan macalin hebel ama hebel hebel halaali ahaado. Laakiin waxaa leeyahay haatan Maxamed ama baaquli saara oo dis ku dabala leeyahaba ama waxaa leeyahay xitaa inkira, wuxuu yahay mid aan waxaa leeyahay haatan la xaqiri karin wax uu ka sameeyey naadi Liverpool. Waxaa la samaystay 279 gool title ahaan, labaa la wataa. Waxaa la ciyaaray 314 game. Hadda wuxuu ciyaaray 236 game keliya, wuxuu laa 140. Waxaa leeyahay marka haatan ama duugduuga ama waxaa leeyahay qariya, wuxuu ahaana Maxamed mid banaanka yaalo. Dhinac kaleeto waataan ogeen in Aruuqu uu aaday Israa'iil, uu dhahay waxaa kasoo qaadanaya xoogaa baraka, waa soo rafaaday. Waana tee soo baxda baarkii dhahday wiilka waa dawaqay, waxaa ku dhacay calowyaaw, waxaa ku dhacay isla hadal, waxaa ku dhacay buuq. Markaasuu dhahay wax kala celinaya ma laha ilaa aa ka tago meesha kore, kadib aa soo barkaysto. Waxaa leeyahay marka haad xidiga wuxuuba dareemaaba naruuro. Weli ma la shaacin Barca kulley maanta macalinkaa hadlaayo inuu usbuucan cayaari karo ama ciyaari karo, lakin waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid ay ka tabataa leeyahayba buuq saa'ideed. Waa tii xidigan macalinka taageeray, madaxweynaha taageeray, ay ku dhaheen ogaada markasta wuxuu yahay xidig noo muhiimsan markay timaado naadiga Barcelona, ogaada qalad uu dhici karaa, laakiin waxaa leeyahay waxaa isku raacay wax alla wixii kiis ahaa iyo wax alla wixii loo diray. War waxaa loo dirayaa ku dhahay tan PSG sameeyey, maya tan caadi iska ahaydba, Tii Chelsea adaa sameeyey. Maya, tan caadi ahaydba, middaa kala fiirihe, adilay sameeyey. Wixii isugu aaday, tii Chelsea uu ka sameeyey, tii uu ku sameeyey naadiga Madrid, tii uu ku sameeyey naadiga PSG, tii uu ku wixii dhan isku raaraacay. Markaasuu isla buuqay, uu lahay: "Maya, Yurub iga bixi baani, Yurub wada iga bixi ba, xitaa Italy ma aadaayey," oo la yidhaahdo waa meesha ugu weyn oo Roma. Wuxuu dhaha ma tegaayey, Israa'iil ka dhaca. Marka haatan waa xidiga weli war lagama haayo, laakiin wax soo baxa haatan in xidig uu leeyahaba ugu dambe waxaa dareemayaa naruuro fiican. Laakiin maanta waxaan sugayaa wararka macallimiinta inuu hadlo, heesa uu dhaho xidig wuxuu dareemayaa taamahaasho kule isku doonaa goor isbuucan isbuuc waxa bilaabanayo suuqa iibsiga. Wixii ka dambeeyo isbuuca dambe toosaa loo gudgelayaa wararkii xanta ahayd ee suuqa. Kuwa xiblaayo hebelow bay rabtaa, kuwa xiblaayo aa lagu xaminooyaa, hebel kuwa hebeluu rabaa. January la furana xidig hebelaa qarka loo saaran yahay, waa lagu dhawaa, waa la soo jiitay, wuu soo duulay, waa yimaad, waa loo geli waaya. Insha Allah saxaabayaal, inta fiisu soo gabinayaa, waa inoo galabta dul yiraahdo.